Kulan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin dhinaca arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Dhammaan hay-adaha internationalka iyo kuwa maxalliga ah, mudanayaal iyo marwooyin, shaqaalaha wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed subxaana wa tacaala. Waxaan idinka mahad celinayaa ajiibista aad naga ajiibteen dalabkii nooga kan yimi, kaas oo uu ujeeddadiisu ahaa inaynu yeelanno kulan aynu ku lafagurayno, maadaama oo aad tihiin dhammaantiin dadka u adeega bulshada, annaguna aanu nahay wasaaradda u idman inay u adeegto bulshada ama ogaato adeega bulshada loo qabanayo, inaynu isku waraysanno, isxog ogaano wasaarad hay-ad waliba wasaaraddan teebaa u diiwaan gashan marka hore, teebaanse noo diiwaan gashanay, hadday noo diiwaan gashan tahay maxay nagala shaqaysaa, waxa ay nagala shaqayso hay-ad kale oo nagala shaqaysaa ma jirtaa mise ma jirto? Waxa weeyaan kulanka iyagu caynkaas ayuu daaranaa. Farxad bay ii tahay mar labaad dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aan joogay wasaaradda iyo intii ka horreysayba sida aad wasaaradda ula shaqayseen ee dhow. Waxaan idinka rajaynayaa in ay wada shaqaynteennu noqon doonto mid ka midha badan oo ka taya badan sidii hore ee aad noola shaqaynayseen. Waxaanu idinla shaqayn doonaa oo idinku dhega nuglaan doonaa sida aad noola shaqaysaan idinku. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, ubadkaaga ma kala jeclid, laakiin iyagaa iskaa kala jeclaysiiya. Waxaanu u dhega nuglaan doonaa marba qoladii adeega bulshada noogu dhega nuglaata. Waanu isdhinac taagi doonaa si cad, annagoo maxaan idhahdaa iyaguna wax alaale wixii ay xukuumadda uga baahan yihiin aanu ka turjumayno inaanu garabka ku saarno oo aanu kala qayb qaadano. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu halkan ku kala qaadan doonaa warbixin cad oo qoraala, taas oo aynu ku ogaanayno hay-ad waliba waxa ay ka shaqayso. Ay foom buuxin doontaan insha Allahu tacaala, foomkaas oo aynu ku wada xisaabtami doono. Waxaanu ballan qaadaynaa dhankayaga inaanan waxba haddii idamka Ilaahay ka dhigo aanay idinkaga soo noqonin. Waxaanu idinka rajaynaynaa sidii ay horeba u ahayd inaad sidii iyo si ka wacan noola shaqayn doontaan. Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan wax midho dhala oo qaranka wax tara. Run ahaantii waxay ku salaysan yihiin howlahan aynu ka wada hadli doono ama aanu idinka wareysan doono dhammaantood barnaamijka qaranka ee NDP 2 ee horumarinta qaranka ama barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee xukuumaddiisu ay maanta uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, ballanqaadadii uu bulshada u ballanqaaday, kuwaasoo aanu u nahay dariiq loo marinayo ballanqaadkii bulshada, annagoo bulshada magaceeda ku adeegayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in aan wax inaga xumaan doonaa aanay jirin biidni Illaahi Raxmaan. Waxay noqon doontaa wada shaqaynteennan maanta aynu saxeexanaa waxa weeye mid la xisaabtan leh, mid la xisaabtan leh bay noqon doontaa oo aan iska duldhac ahayn, qof walba meel lagu ogyahay. Qof kastabana waxaan rajaynayaa meesha lagu ogaado inuu ka soo bixi doono. Dhammaantiin waxaad tihiin mas-uuliyiin aan ku qanacsanahay insha Allahu waxqabadkooda.
Sidoo kalena kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Maxamed Cilmi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka imika waxaan isugu kin yeedhnay inaynu meel ka wada jaan qaadno oo aynu technical nuxina gudagalno. Siyaasad cusub baa la galay, qorshe cusub baa la galay. Marka waxaan la doonaya waxaasoo dhami inaanay noqon halkan. Imika waxaan imika xaadirin doonaa marka imika media naga tagaan yaanu casuunaan iman, isla imikaanu email u diri doonaa madaxdoodii. Hadda intaa dhegaysta, yaanu casuunin, waayo qofka wasiirka wasaaradda aanu casuumada u dirna lagu ixtiraami waayaa, annaguna wada shaqayntiisa ixtiraami mayno. We have got the rights aanu leenahay annaguna as dowlad ahaan, as ministry ahaan. Waxaynu doonaynaa dadka jilicdasan ee caruur leh, ee haween leh, ee dadka waalan leh, ee naafo leh, ee baahan, maadaama aynu ka wada shaqaynayno, inay shaqadeenu noqoto wax isku dubaridan oo cad oo wanaagsan.
Xayaad Naaleeye, Som News TV, magaalada Hargeysa.